Daacishtii marka ay naftooda u yaabtay waxay bilowday hanala hadla iyo sheeko iyo ruwaayad. Waxaan kula dula kusoo mugulaya aan la aqbalayn. Qof argagixisa ku biiray, adeerow, baraka ma leh, noocu doonaba ahaadee. Hadduu saacad baan ku irahday uu argixisada ka mid ahaa, waxaan ku irahday barakadiisu waa barako dhan ma leh. Daacish sidaan wada ogsoonnahay, reer baa u badan. Markii reality laga hadlo, reer baa u badan. Abdullahi kuusoo mugulaya waan waan iyo hadal iyo hana la daayo. War ma waxaa laydiin daayaa? Abdullahi kuusoo mugulaya shacabkaan laynaynaa oo qarqarxinaynaa. Waxa weeyaan dowladdu qof waxaan ku yiri iyaga ka socdo waan waan wada hadduu idin yimaado xira, waayo wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Ninka difaacaya argagixiso, waxaan ku yiri ummadda laynaysa oo baadaysa oo Abdullahi kuusoo mugul yahay caqiide xun oo fool xun, waxaan ku yiri Abdullahi kuusoo mugul rabta inay bulshada la dhex joogto, adeerkaasu waa iyaga. Waxaan ku yidhi kan waan waanta wada iyo hadalka waa iyaga. Qof Daacish ama urur argagixisaha ku biiray ma mudna inuu bulshada dhex joogo, waa in bulshada laga dhex qabtaa. Kan dagaalka lagu qabta xataa faa'iide ma leh joogitaankiisa, in waxaan ku xataa waqti dheer iyo xabsi lagu hayo xataa ma mudna. Puntland argaxisaa kusoo duushay, Abdullahi kuusoo ma ogolyahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ku iraaday indhahay ka fiirsanaysaa oo Abdullahi kuusoo ma ogolyahay wixii mashaariic ahaa iyo wixii Abdullahi kuusoo ma ogolyahay adduunku waxaan ku ku taageerayay ururka argixisada. Xasan Sheekh jeebku gashaday. Shacabka reer Puntland oo hal mid ah yaa ka guuleysan kara nimankan argixisada ah. Barnaamij ka horreeya waxaan ku sheegay ama aan kaga hadlay dhaqaalaha. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey waxaan kaga hadlay dhaqaalaha. Waa tikadii Garaacdoo saa u babanaysa iyo tikadii Berbera oo iyana qarka u saaran inay albaabadeedu xirmaan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe na saarto, ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Bartan TikTok iga daawanaysan waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Sidoo kale bartan page Facebooka iyana aad iga daawanayso, waa ku mahadsantahay haddaa horey ila joogto. Waxaan yara dul istaagayaa Puntland waxay la dagaalamaysay ururka Daacish. Hadda tusaale baan siinayaa maamadan baraha bulshada aada loo wada wadaa. Waxay leeyihiin la sii daayo, waa hooyo, waa waxay ku leedahay sagaal ilmood baa laygu furay, duruuf baa ii geysay inaan nimankan waxaan kula dula ku samangolaya aan u adeego oo ma garanaysaa cilaaqadna dhex maro. Daruuf hadday ku hayso, bal su-aalaan ku weydiiye, daruuf hadday ku hayso oo noloshu kugu adkaato, ma dadka laynaysaa? Shacabka Soomaaliyeed baa laynaysaa? Qof baan waxba kugu samayn baa dilaysaa? Waxaan qabaa qof iyaga ka mid noqday, nin iyo naag baa hano ahaadee, cafis ma mudna. Nolosha qof ay nolol u ogolyihiinna ma jirto. 10 jirkiiba 10 jirkii kale saaxiibkiisa ka shakinaya. Qof islaama walaalkiisoo muslim ah oo dila kusoo mogolaya la ehelaa baadu doono iyo waxaan kuri $10 iyo $15 iyo $20 ku dilay oo dhiiggiisa waxaan kuri ku banaystay. Qofkaas uu dilaya waxaa laga yaabaa 10 ilmood ama 15 ilmood in meel joogaan, waxaan ku irahday dila usoo kalahay. Qofka noocaasa ee hanka yar inaad bulshada kusoo dhex dayso oo dila kuusoo mogolaya tiraahdo waa maskiin oo daruuf baa u geysid, adeer, waa khalad. Waa inaad tiirka geysaa, isdhaafisaa, waayo baraka ma leh, waa wax waalan wey. Waxaan qabaa qof kasta oo nimankaas ka mida oo la gacan lagu dhigo ma mudnaanayo ama ma mudna inuu dadka kusii macnaha sii dhex joogo ama lagu soo dhex sii daayo. Hadduu dhaawac yahayna dee uu isagaaba isfududeeyeyba. Haddaa isagoo nool qabatana soo kaxee, dib waxaan ku iraadi u celi. Saas weeye. Duruuf baa u geysay, kanaa u geeyey. War habar hadday tahay baan kuri, oday hadduu yahay baan kuri, geeya tiirka. Dowladda hadda waxaan ujeedaa wararka aan xogta ku hayo in nimankan ilan reer baa u badan si markaan reality innagii baa nahay mootaa, waxba qarin mayne. Nimankan argixisada reer baa Soomaaliya ugu badane. Nimankan Daacishta sidoo kaleeto inay waan waan bilaabeen oo ciyaalkii waxaan kuri buurihii intay ku kululaadeen oo dila kuusu mugul yahay yaabeen oo nafta u yaabeen oo waxaan ku rahday ay qalbada wada istaagtay iyo waxaan ku rahday wada hadal cid lala hadli kara ma jirto. Qofka intuu waxaan ku rahday qori qaatay adula kuusu mugul yahay shacabka Soomaaliyeed baan laynayaa halkaa u galay, adeer, ma mudna in lala hadlo, mana mudna in xabsiga keentaan. Tiirka waa in la wada geeyaa dhammaantood si u dhan yihiin, waa in meelaha ay ku jiraan hololkana loogu galo. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland waa inay isdifaacaan, waa inay iska difaacaan ururka argixisada. Dhanka kale, dhaqaalaha Puntland adula kusoo mugulaya 10 ay dirtay. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyay waxaan ku kaga hadlay tikada Garacadeed, iyadii saasay waxaan ku rahday u babanaysaa, barakooday baan ku leeyahay adula kusoo mugulaya baabuurtii meel kale dhigaan leeyahay. Tikadii Berbera iyaduna waxaan ku yiri qarka waxay u saaran tahay in albaabada la isugu dhufto, waayo dee Carabtii meeshan dhisatay waa yaaban tahay. Waxay leedahay meeye dadkii shacabkii, xaggee baadeen, baabuurtii meeye? Dadka reer Somaliland dhalinyaradu inta badan waxay isku qancinayaan nimanka ogaadeenka deegaanka degan waxaa ma gadan jireen, sokor iyo timir bay gadan jireen. Taas waa been, waa reality. Laakiin waxaan sugaynaa.
Anuu muuqaalka horena waa ka hadlo, 10 daqiiqa ku dhawaad baan ka hadlayay. Anigu waxaan sugayaa 2 bilood, 2 bilood soo 2 bilood ma ah ama 3 bilood, 3 bilood iyo tekada Berbera waa March iyo Abriil. Bal kaas markaa haynoo ahaato, waayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kuwaayaan haddii la kusoo ogolyahay hadba siyaasigu wax uu ku akhriyo ninkaa meesha fadhiya iyo waxaan ku iska qaataan. Bal gabadhan waxaa la yidhahdaa Faadumo Ibraahim baa la yidhahdaa. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad ka maqasheen Faadumo Ibraahim ama codkan BBC oo kaleeto. Waa dadka aadka aadka waxaan ku dhaha afkaaraha uga dhiibta. Sidoo kaleeto waa qof aad iyo aad u caqli badan reality markii la yidhahdo. Haweenka Soomaaliyeed markaan dee inta badan goobaha siyaasadda oo kaleeto ama falanqaynta siyaasadda oo kaleeto, waa qofta keliya shaqsiyan anugu aan siiyo number one. Faadumo Ibraahim waxeedu saadaaliin way dhaaftay, inkastoo qoftana qof dee xagga cilmiga aad uga dhisan ay tahay, hadday noqoto dhanka ciyaaraha, hadday noqoto dhanka suugaanta, hadday noqoto dula kusuma siyaasadda Bariga Dhexe, waa qof aad iyo aad iga yaabisay. Dee BBC da dad magaranaysaa barnaamijka falanqaynta oo kaleeto markaad macnaha dee dadka ra'yigooda kasoo dhiibto oo kaleeto, waa number one wey qoftaan. Bal in yar aan dhegeysano.
Puntland mar allaaliya markay Somaliland arrimaha khuseeya dhacaan, shan dhibcood bay ka qaadataa.
Ku darso, falanqaynteedu waa falanqayn waa reer Somaliland, laakiin waxa weeyaan waa qof aan qalbiga waxba ku haynin, laakiin nadiif ah.
Haddaba Siciid Danina xirfad buu sameeyey. Wuxuu yidhi: horta wax cashuurahoo laydinka rabiyo taarika Puntland oo laydinka rabaa ma jirto, soo galow adeeg.
Waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo fara badan oo maanta xilal haya. Runtii waxaan qabaa qoftaana ka codka
Camirmayso ayuu isagu danaysanayaa. Ma ogtahay dagaalkii Laascaanood dee barigii Somaliland oo dhanba dhaqaalaheedii iyo wax la soo degeediiba iyagaa gacmo furan.
Faadumo waxeedu waa another level, wallahi reality. Faadumo waxeedu, Faadumo Ibraahim.
Wadooyinku fadhiistaayo dadka lugaynayuu ku dhuftaa.
Barnaamijkan tikada iyo Garacad iyo Berbera iyo adula labadan tikadood iyo adula kuusoo mugule nimanka ogaadeenka timirta iyo sonkorta lagu sheegay waa inoo hee. Hadda waxaan joognaa January baan joognaa, February, March, Abriil bay inoo ahaanaysaa xaaladda tikada Berbere iyo Abriil, waayo haddeeraaba la yaaban yahayba bilba iyadoona waxaan ku raadaysan, waxaan ku waxaan iyo baabuurtii iyayba yaaban yihiinba Carabtii oo dowladda kusoo qaylinayaan oo xuduudada aan soo fiirino maxaa dhacaydaas ku hayaane. Waa inoo Abriil. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland mar allaaliya markay Somaliland arrimaha khuseeya dhacaan, shan dhibcood bay ka qaadataa. Gobolkii Ogaadeen iyo ballaadhnaayo dee Berbera wax kala degayay ee Hargeysa ka reeranaya ee baabuurtoodu saasanka isugu haysay, wuxuu yidhi: dee waa kan Garcad iyo markii Boosaaso kaaliyo kala dega. Moogtahay dagaalkii Laascaanood dee barigii Somaliland oo dhanba dhaqaalaheedii iyo wax la soo degeediiba iyagaa gacmo furan u furay oo wuxuu yidhi ninkaas.